Ciidamadii ugu badnaa oo markaasi laga qaaday Jubbaland, deegaanadii ay markaasi dowladda federaalk Soomaaliya maalmihii u dambeeyey ay ciidamada soo dhoobeysay. Ciidamadan aad halkan uga jeedaan waa ciidamadii markaasi daraawiishta Jubbaland ka tirsanaa oo markaasi dowladda federaalk Soomaaliya isku dhiibay, ciidankii lagu soo daabulayay Raaskambooni isku dhiibay maalmihii aynu soo dhaafnay, haatana laga dejiyey magaalada Muqdisho oo aad halkan uga jeedaan. Ciidamadaasi oo aada u tiro badan ayaa markaasi magaalada Muqdisho laga dejiyey, halkaasi oo markaasi la sheegay in halkaas loogu soo sameynayo diiwaangelin casri ah oo markaasi la siinayo nambaro khaas u ah oo markaasi ciidan iyo weliba darajooyin kale iyo sidoo kale xaquuqdooda, iyadoo markaasi xaquuqdaasi ay u dheer tahay mushaaraad dheeri ah. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan like garee, siina share garee oo markaasi la wadaag asxaabtaada. Channelkan kusoo bir, subscribe noo saar, waa mahadsantahay. Ciidamadan hadda aan halkan idinkula wadaagayo waa ciidamadii daraawiishta Jubbaland oo markaasi maalmihii aan soo dhaafnay xurguf ay kala dhexeysay, taasoo markaasi ay u muuqatay in maamulka Jubbaland uu ku qasbayay ciidamadaasi in ay markaasi ka hortagaan dagaal toos ahna ay kala hortagaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay markaasi si toosa Muqdisho uga soo dabuleysay, keenaysayna deegaanada Jubbaland, sida markaasi deegaanka Raaskambooni iyo weliba deegaano kale, iyagoo markaasi halkaasi howlgallo aada u culus ka sameynayay, xurgufna ay markaasi kala dhexisay ciidamada daraawiishta Jubbaland oo markaasi si toos ah magaalada Kismaayo looga soo diriyey ciidamo dhowr oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland oo uu soo diriyey ninka haatan isku caanashubay ee Axmed Madoobe, isagoo markaasi soo amriyey inay dagaal iyo xabad caaradeeda ay kala hortagaan ciidamadaasi ay dowladda federaalk Soomaaliya ay si toos ah uga soo dirtay magaalada Muqdisho. Ciidamadaasi oo iska diiday amarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ahayd in ay ciidamo kale oo Soomaaliyeed, dowladda federaalk Soomaaliyana kana tirsan, wiilal Soomaaliyeedna ah, in ay markaasi dan siyaasadeed oo kale oo uu shakhsi wato ay kala hortagaan ciidamadaasi markaasi lagu soo daadiyey qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland. Ciidamadaasi oo si toos ah iskugu dhiibay ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ay u soo daabushay deegaanada Jubbaland oo markaasi qoriga dhiibtay, sheegayna in aysan diyaar u ahayn in wiilal Soomaaliyeed oo walaalahood ah iyagana la dhashay ay markaasi dan shakhsi ah iyagoo raacaya ama tilmaan lasoo siiyey oo keliya aysan dagaal kala hortegi karin, kadibna isdhiibay. Muqdisho ay iska dhiibeen. Haatan waxaa la sheegay in ciidamadaasi ay sheegeen markaasi daruuf aada u xoogan ay ku wajahayeen deegaanada haatan ay ku sugnaayeen ee Jubbaland, daruuf ay haysatayna ay markaasi haatan ay rabaan inay ka baxaan. Ciidamadaasi waxa ay sheegeen in ay ku howlgelayeen amaba ay ku shaqaynayeen daruuf aada u adag oo ay markaasi kula hoos noolaayeen Axmed Madoobe, oo markaasi ay sheegeen in maamulkiisa ay markaasi tabashooyin aada u weyn ay ka qabaan, haatanna markaasi ay u soo carareen dhanka dowladda federaalk Soomaaliya bal in ay helaan uun xuquuqdii ay ku shaqaynayeen. Ciidamadan oo markaasi sheegay in aysan qaadan haba yaraatee wax mushaaraad ah, iyagoo markaasi ay usii dheer tahay daruuf kale oo nololeed, daruuf aada u xunna ay ku howlgelayeen, kooxaha khawaarijtana ay markaasi kula dagaalayeen daruufo aada u adag, ayaa haatan waxa ay arrintan u noqotay fursad aada dahabi u ah, taasoo markaasi maamulka Axmed Madoobe dhabarjibin aada u culus ku noqotay in ciidamada daraawiishta Jubbaland ay markaasi markii uu Axmed Madoobe ama maamulkiisa ay u diraan howlgal, sheegayna in ay ciidamadaasi ka hortagaan, iyagoo qorigooda wata ciidamadaasi u tegey iskuna dhiibayey bal in ay nooleeyaan oo keliya, iyagoo ka dalbanayay bal maanta una nooleeya. Waa cajiib arrimahaasi iyo weliba ciidamada haatan Muqdisho laga dejiyey iyo weliba wixii loo ballan qaaday aan halkan kugula wadaagaya saaxiib yaal. Ciidamadaasi oo haatan loo qoray mushaaraad dheeri ah, arrimahooda ama baqalabkoodana loo ballan qaaday, lana qarameyn doono, nambaro khaasa oo ciidan ahna loo sameynayo, lacaga dheeri ahna la siinayo, tababarana haatan loogu furayo magaalada Muqdisho, ka gadaalna ay dowladdu sheegtay in dib loogu celinayo deegaanadii haatan laga soo daabulay oo markaasi dib loogu celin doono. Haatan Ciidamada Jubbaland ee markaasi soo wajaha in ama loo soo diro in ay ciidamadan wajahaan, waxa ay si toosa u aadayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo si toosa isku dhiibaya, dalbanayana in haatan daruuftan ay ku nool yihiin laga saaro oo un wax un haba yaraatee loo qabto. Ciidamadaasi Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay Raaskambooni ka soo dejisay ama deegaanada Jubbaland, iyagana walaalahood waa ay soo dhoweeyeen, si wanaag leh ayna u soo dhoweeyeen, waxayna ku caawiyeen in magaalada Muqdisho loo qaado ciidamadaasi lana qaramadeeyo. Muuqaalkan aynu wada daawano, saaxiibayaal, waa ciidamada haatan laga dejiyey magaalada Muqdisho oo markaasi halkaasi loogu sameynayo diiwaangelin casri ah iyo weliba lacago mushaaraad ahna loo qorayo, tababarna uu usii dheer yahay, dibna loogu celinayo magaalada Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland si ay markaasi halkaasi uga howlgalaan. Aynu wax yar daawano sida magaalada Muqdisho loogu soo dhoweeyey iyo weliba iyagoo ka degaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Cutubyo ka tirsan ciidamada Jubbaland ee ku soo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta laga soo dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saraakiil sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ciidankan ku soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana loo gelbiyey goobihii loo qorsheeyey in la dejiyo ciidankan. Ciidamada Jubbaland oo sano badan dagaal adag kula jiray khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana sheegay inuu haystay dayac iyo daryeel la'aan ay kala kulmayeen eedeysane Axmed Madoobe, ayaa hadda dowladda Soomaaliya ka helay garab dowladnimo. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta qaranka u xaqiijiyey in ciidankan lagu darayo xoogga dalka si howlgalkooda ay halkiisa uga sii wadaan una gutaan waajibaadka qaran ee horyaalla. Dowladda Soomaaliya ayaa ballan qaaday in ciidankan la diiwaangelinayo oo la siinayo lambaro, mushaaraad iyo dalacsiinta ay mudan yihiin. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale warbaahinta qaranka u xaqiijiyey in ciidanka maalmo kadib iyagoo haysta xuquuqahooda.
Waa tahay, ciidamadan ka gadaal markii magaalada Muqdisho laga dejiyey, si aad u heer sareysa ayaa loo soo dhoweeyey, waxaana loo ballan qaaday in la qarameynayo, nambarana loo sameynayo, mushaarahana ay heli doonaan, tababaro dheeri ahna la siin doono, kadibna lagu celin doono goobihii ama deegaanadii haatan laga soo qaaday ee Jubbooyinka, iyagoo markaasi si toosa ula dagaali doona kooxaha khawaariijta ee ku sugan deegaanadaasi. Haddaba saaxiibayaal, ciidamadani maxay mudan yihiin? Qaybta hoose ee commentida nagula wadaag fikirkaaga iyo weliba qaabka ay haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo dhaweysay ciidamadaasi, ayna dooneyso in ay markaasi duruuftaasi ka saarto, mushaaraadna ay u qorto, tababaro dheerina ay u samayso, ka gadaalna dib loogu celiyo deegaanada Jubbaland, iyagoo markaasi si toosa dagaal ula geli doona kooxaha khawaariijta ee deegaanadaas ku sugan oo dhibaato aad u heer sareysa ku haysa shacabka Jubbooyinka iyo guud ahaan Soomaalida. Saaxiib yaal, barnaamijkeena inta barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.